Yaan la dooranin. Kadibna anigu waxaa idhi xisbiga Garxajis baa duuliya, Garxajis baa u hadla, cid kale uma hadasho, dadka qabiil bay nafti kaga qaadeen. Anaa marka waxaan ku idhi ninkii baan la dooda kii, marka waxaan ku idhi war ad waxaad ka hadlaysid waxba lacagaa kaama delin, 1000-1000 doolar hadda qolkii kaasii fadhiday baa laga lahaa, 1000-1000 doolar baan isku ururinaynaa. Marka nin baa qolkeena ka yiri qolkan weliba.
Yaa lahaana? Ma Udub baa yidhi, odayga Udub?
Odayga Udub baa warka wadaa. Marka nin baa soo gala isaguna xanaaqsanoo Garxajiskii ku socda iyo xisbiyada, ma garata, mucaaradka weliba xisbiga Wadani buu ka xirtay. Kadib waxaan ku yidhi xisbiga Wadani xisbi qaran, Garxajisna ma laha, heerna ma laha, waa xisbi Somaliland. Anaga dadka Somaliland oo dhan baa cod ka doonaynaa, bari min galbeed haddadna soo
Mintaasay laakiin iyo ofareenow, markaad qolalkaa tagtaan telefoona kale waad haysataan, codka duuba ilmaada rayaa.
Kadibna Wallaahi waa telefoon kale waan haystay, inaan duubay ahayd, way igu dhaaftay.
Codka duuba. Codka duuba. Waxaan witness ahayn hakin.
Imika laga bilaabo, imika duuba.
Hadda laga bilaabo duubayna. Kadibna mid baa qasay, kiibuu ku yidhi war ha iga qasin boontiga, anigu meesha waxaan u soo galaye lacag bay iska ururinaya kuga doolar, ilmahoodii bay gaajo ku dileen, maxaa mid loo dooranayaa? Mid baa waddanka haystay, kaamaa loo daayo, kaamaa loo daayo, Muuse maa loo daayo, nimankan way waashan, soo bixi maayaan, lacagtiina way gubayaan, dad bay lacagtii u qaybinayaan. War adiga lacagta maxaa kaa galay, maxaa idinkaa siiye ku caayaysaan ku yidhi, waxaanaad wadid maad joojisid. Adigu waxaaba tiraahdaa xisbi ma taageere, ma Kulmiye yarar baa tahay, haddana Udubtii dhacay baad wadataa. Markaan isqabsanay intaas iga xishada, habartay baa tahay buu igu yiri. War habartaa hooyadaa boosta deg baan ku yiri, kaan habarta nahay baa nagu soo dheeraya. Mid waxaa soo galay Hargeysa ku qoran tahay oo yiri Sacad Muuse aan ahay, oo Sacad Muuse dashiikhi Shariif bile oo dad fiicane, aniga hooyaday baa ciida galaa, Garxajiskuweyna warre hala laayo. Naag baa soo gashay, haddana hala laayo, naagti baan la dooda.
Hargeysaawi baa yidhi hala laayo.
Haa, nin looga buluug.
Waan aqaanaa lafiisa cadcad baan aqaanaa, gabadh ciidagalaa buu qabaa weliba.
Haa, gabar ciida galaa bay dhashay.
Gabarh ciidagalow reer guleedu qabaaye.
Wayna wareeriyeen.
Oo isaguna miyuu maryuhu yara dhigtaa markuu doono?
Qolalkeenana wuu yimaadaa, dhowr jeer baan ku arkay looga buluuga u saaran, wax buluuga Hargeysaana ugu qoran.
Hayaay.
Wuxuu yidhi dadkii bay wareeriyeen doorashadii, marka qabyaalad bay dadkii dhex ka dhigeen. Saan ku yidhi Kulmiya qabyaalada keena, anna intaan daba dhigtay qurunkiini way qurmiya. Markaasuu muudka iga gala. Haddana naag baaba soo gasho, waxay tiri Garxajisku hadday iswaalwaalaan doorashada loo qaban waayo. Inan baa marka habar jeclaa waxay tiri annaga waxaa nala ku sameeyaa qolol baasaan. Anna waxaan ku walaal dadka xunay laga yaaba inay Kulmiye yihiin, qurmiye yihiin, annaga ma aha. Annagu dadka codka waan ka barinaa, siyaasad qaboobaan wadanaa, ummadda Somaliland min galbeed min bari codka waan kaaga baahannahay. Ee walaal qolol fiicana xisbiga ka duulinaa jira, aniga isoo raac, waa ku filogareeyey, noogu kaale qolalka xisbiga. Waxay cod baan siin lahaa Cabdiraxmaan Burco, Burcan joogaa. Dad Garxajisa TikTokta naga caaya, dad Garxajiska magacooda qaataan nacaaya, dad xisbiga wataan nacaaya. Ana waxaan ku yiri waa heego, Garxajisna xisbiga malaha, xisbi qaran. Markaan gabadhii ka dhaadhiciyey buu soo booday, nayaahe miyaa dooranaya de, yaa dooranaya? Markaasay naaga soo gasho, waxay tiri Garxajiskaba hala laayay sidii 94-tii. Kadibna naagta anoo la murmay
Teebaa tidhi? Teebaa tidhi?
Naag baa tiri Sacad Muusaan ahay, annagoo ma haddaan dowladda ka hor nimaano waa nalaynaya, waa laynlaynayaa, doorashaad ku waalateen, haddaa xilka weydaan ma Muusad kusoo jeedsana, Muuse waa laydinka celi, afkaa laydinka garaacaya. Naagta waan ku yirnaa inaad harda 94-kiis dilina, idinkuna dulcad baad u qaxaysaan, annaguna daroor baan u qaxaynaa, roodhigii baan wada cunaynaa, shisheeyo waayna arkayaa, waa inagu wiirsanaya, dhulkeenni baan iska burburinaynaa, khasaare adna waa ku gaarayaanoo
Mumtaaz, shahaado sharaf bay kaaga baahanta.
Wallahi saasaan u hadlay.
Habaryaray, wallaahi Mumtaaz way miirsatay.
Aad iyo aad.
Waa diblomaasiyad, wallaahi bilaahi rag badan bay dhaantay.
Burburaya, adna waa kaa burburayaan, dadkuna way nagu farxayaan. Maxaad ka faa'iidaysaa doorasha wadankooda kursiga dhiga? Haddaa naga guulaystaana wayni haneynin, haddaad anagu guulaystana noo halneeya, qarankana waan dhisaynaa, dadka Somalilandna waa laisu keenaya, qabyaaladana Kulmiyaa wada. Anigu heera kama hadlin, Garxajiskii baa lagu socday. Markii dambe ninkii anigu muudkay dee igeliy hiidka gaaray Musta Afrika, anaga kuri ey dhalina gubeedka qolkaan kaaga degaya, afar qof Sacad Muuse Abara walaa la wada hadashay, adigu aad shan ku tahay gala muudka hooyadan wase qolkiina.
Qolka wadani baa koo dhay mise qolkan waa Soomaali weyn?
Waa sheeko dhacday in adeer.
Qaar waa mooyida aday iska degniyo shaarow.
Sheeka ka sheegsannahay, iska tag in adeer, too much baa tahe.
Hooyada iyo Soomaali weyn boos. Wasakh iyo wasakh u dhan.
Maxaa waxaan waanana wada xanuunsanaya.
Marka anigoo markii dambe waxaan ku yidhi inaad irin la caytami maayo, anagu dadka oo dhan baan ka doonaynaa, abar walna dad goba waa dadka xisbiga ku jira. Haddaad cay rabtaana caytama, haddaan isdilina waxba kala faa'id ma, waa qaxaynaayo, waxaan cunaynaa boorash, ma garata, daroor iyo dulcad baa u kala qaxaynaa.
May in adeer, ma matelaan dadkaasi.
Waa la isugu kala tegay, qolkii waa layga tuuray, waan ka degay marka anigana.
Waa fidmadoo dhan, waa Master Africa.
Ninkana wuu wada qolka inoogu yimaada, anigu dhowr jeer baa taa qolol isku qabsanay waaye ay dhalay, dadkana dooda wuu ka waalaa, doodii adoogu dood fiican ku jiro ku waalaya. Markiina wuxuu ka xanaaqay qolkeena lacag laga lahaa, wiil lahaa lacag baa la ururinayaa, xisbiga baa soo dhaweynaynaa.
Waar dahabkeegaan oo dhigaynaa.
Dhaqaalaa loo ururinaya. Ninka Hargeysa
Waayahay, oo inaan waxba inooma ogole. Haye.
Adeer, dahabka wallahi wadani loo iibinaya, ilaahu muu waaye hadduu doono.
Kaasiyay, anigu midh baan kuu ogahay aanaad adigu ogeyn, eedo.
Mutaasa yara galmuudka baarashuudnaha.
Maya, anigu midhkan kuu ogahay waxa weeye. Horta eedoy, midh baan kuu ogahay. Awrka baxidhan waa reer Maxamuud. Hadday nabaddu faraha ka baxdo, reer Maxamuud Isxaaq baa cashuuraya, iyagoo uba yar madaxa ku sito shaleele iyo ka yimid Daraweyne. Birminghamna reer Maxamuud buu ahaa. Dameerta dameerta ugu foolxun baa ugu dambaabidho kulul. Anigu maan filayn, aniga naaga badan baa luuqa ii soo galo. Haddaad magacaygaa idiin dhiibo, wax badan badan baa idin arki.
Hay-adda malaa.
Qaar baa annaga lacag nagu yidhi, lacag qaado oo Kulmiye nala duuli. Heble iyo heble u garanaysaan.
Waa runtaada, laakiin eeg inta
Macna aanu Kulmiye ku duulino garan mayno. Kulmiye qarankiibuu qaawiyey 30-ka sannadood laga baqayey ilaa koonfurta Soomaaliya ka baqaysay.
Waa dhab.
Inamada Kulmiye u doodana waa wada majnuun, qalbigaa madow. Waxani waa dowlad, dukaan reer leeyihin maaha. Muuse cod buu ku yimi, cod baanu ku tegaya. Intaa wax dhaafsiisanoo inaga dhexeeyaa ma jirtee. Sabab adiga laguu soo qaadaaba khalada iyo qolkaaga iyo lacag bay ku ururisaa. Waa akhlaaq xuma dee. Qolalka siyaasadda ha yimaadaanoo ha ka doodaan. Nuuxtaani baa ku dhex seexday kombyuutarkii. Nuuxtaani waa 78 jir. Waa ninku Siyaad Barre ku yidhi qarankii wuu burburay, iga hadh. Isaaqiina isdilne dalkii barhkoodii qabsaday, luuqana anugu iskaga reebay. Habar gidir caydh, habar ijaa loo dhiibay, shabeel baa loo dhiibay. Taariikhda noocaasa nin kale baastada karin jiray baa ciidanka xukuma. Waxa xalay laga baxsadayna waa intaa, waa true history. Ninka ciidan dhan loo dhiibay ee kule Maraykankowna arka, Ingiriiska, Iiraan baa la keenaya, ha yeelina qaramada. Isagu ma ciidan buu ahaa mise siyaasi buu ahaa mise cusbi buu ahaa?
Demee baastolo.
Nin waalane. Haddaba baaste macaaniyo Muuse Biixina Haddaba Muusena sabaayaduu dubi jirayoo 1986 Seattle, Washington buu joogay markii Garxajisba dhammaaday ee ina Koodbuur iyo Lixle iyo la wada aasay rabasay ku aasan yihiin.
Baastadii xintii kala garan weyday.
Muuse maxagtin baa ku taalla, af Muuse u taga reebtigii buu necabiyey. De awrkaba xidhana waa Muusoo kale. Cabdilaahi Abakorna ciidagalaadha. Horta inanka Ciise Muuse ee Garxajis dhalaa muxuu la doobiyaa? Ina Cigaal baan ogeyno markii dambe nagu yidhi dagaalku waa mashruuc een dhacasaadku dhacay. Awrkaba xidhan walaahi baanan ku daynin oo bilaahi ku daynin. Eedoy, qolkan hadduu yimaado waa nin munaafiqada iska daabaan ku odhaya. Haddii nabaddu qaldanto oy faraha ka baxdo, adiga aw barqadaa lagu fadhiisanaya, adaa lagu miisaamayaaba sida jiirka. Walaahi oo bilaahi sida tuudsigaa laysku kaa xidhxidhaya. Sababtu waxa weeye nin waliba meel buu degaa, eedo.
Waa dhab.
Isaaqnimadu maaha eenay qolka kaasiya qaranka laga dumiya. Qolkan kaasiya horta maxaa tooshka ku ifiyey? Waxaanoo cuqdadii qolalka ka socdaana tooshka ka baktiyey.
Qolkeena waxaa la doonaya inaynu la caytano sida iyagu u caytamayaan aynu u caytano.
Noloshayda anigu habeen baan u galayoo sideed dumara baa igu degay sida jiirka. Sideedan dumarkii qaranka manaasahooday ku xoreynayaan?
May, way duminayaan.
Mee qarankii dee? Ninka laydhaa Caaraa hadlay 23 nin.
Waa sideedii dumarka ee sawirada laga qaaday, soo ma garanaysa sida lacag.
Eedo, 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 beentu ma fiicne. Caaraa hadlayoo Faysal Cabdi Bootaan soo ma noolo, ma xidhno, nin habar jeclaa maaha. 23 nin oo Sacad Yuunisa baa ku dul dhintay. Ninkii gaadhiga wadayna reer Yunis buu ahaa. Gaadhigu hard top buu ahaa. Nin keliya nugulunbaa gaadhigaa laga qabsadaa.
Waa dhab.
Nin gaadhiga wada yaqaana hard top cidiba ma gaadhaba.
Waa
23 nin oo Sacad Yuunisaa ku dul aasan. 13 sarkaal baa ku dhintay oo Garxajisa. 13 baa xidhan. Siduu inan yaroo aan laba qof ka dhiman, laba qof baa habar Awal ka dhimatay. Nin Ciise Muuse iyo nin Abiteyd la odhan jirayoo ciidanka kamaandoosta maxaa la yidhahdaa, Gamaadiid Gaashaale yaro gal 1836.
Ka dhimatay. Ciise Muuse
Muuse dee soo muu soo goosanin raggiisii dee soo kale muu soo bixin meesha.
Intaasi iyadoo kaa dhimatay in maalin walba inta afqarmooni lagula yimaado lagu yidhaahdo qaranka haa kolleyba cid baa cashuur qaadaysa, inagoo aynu qaadno oo cashuurta yaa noogu ballamiyey. Qaranka waa la wada dhistay, hadday ka degi waayaan de waa la ismiisaamayaa maaha. Wallaahi indhaha disbis layska gelinaya. Nin waliba deegaankiisuu leeyahy. Habeen baa laysku sheegaa. Edo muxuu Dhulbahanta ka dagaalamayuu diiday, uu dabka madaxa u geliyey, kumaankan qof uga dhinteen. Waa edab daradan oo kale. Awrkaba xidhan baa, awrkaba xidhan waa nin weyn, waa saaxiibkay, laakiin waa u doqoniimo inuu weliba gabadh u habaryara ku meeraystiyo qolkeeda, inuu naxli noolay. Ina Cigaalna annagaa sidnay, xusbigii Udubna annagaa sidnay. Faysal Cali Waraabe godob ka gallay isagoo adeerkayo Garxajisa. Muxuu Ciise Muuse nagu darsaday? Maalintan codka uga baahnayn waa ku nagu yidhi Muuse Biixi baanu geela iyagu meel wada daaqa. Miyaan Jamaal Cali Xuseen odhan? Mee Jamaal badeecadduu ku cabaa hudheelka la yidhaahdo Summertime, jiingadaa lagala degay. Adigoo bisada haddana dadka edabarada lama doonto.
Somaliland halkay maanta taagantayna Habara Walbaa dhigtay. Anaa kule oo kule oo kule eedo. Madaxweynuhuna waa Habar Awal, shalan ka seexdayna waa Habar Awal, warqadda baxsatayna Habar Awalbay ka baxsatay. Yaa wax loogu sheekeynaya marka? Haddii Garxajsiintaa samayn lahaa, Bilaal baa addimi lahaa, Bilaal fiintaa yeedhi lahayd. Markaa shaydaanka iska naar oo baabuurta dawacadu ku sawirantayna Muusa taageeray oo yidhi ciidamada madaniga abaanta qarankii Muuse loo dhiibtay weli ma la weydiiyo? TV ma soo fadhiistay, ma ka hadlay? Waa maya. Nuuxtaani warqad.